Assalaamu calaykum. Waayahaynu ka faalloonaynay mawduuca maasuuniyadda iyo shirqooladeeda. Barnaamijyadeenna waxaa ka mid ahaa xalqad aynu kaga hadalnay wax la yidhaahdo HAARP, mashruuc lagu awoodayo in dhulgariiro lagu samayn karo haddii daraasaynta lagu wado lagu guulaysto, oo hadba aaggii la doonayo in lagaga gariiriyo lagu fulinayo. Maadaama dhulgariirkan Turkiga iyo Siiriya ay amankaagooda lahaayeenna, waxaa soo baxay aragtiyo la xidhiidhinaya dhulgariirkaas xanuunka badnaa mashruucaas maasooniga ah ee HAARP. Inta aynan u gelin ma dhabba mise waa fikir uun amaba waxyaabaha ay u cuskadeen bahdaas fikraddaas aamintay iminku, aynu mar kale dulmarno waxa uu yahay mashruuca HAARP. HAARP waa mashruuc ay wada wadaan oo ay maalgeliyaan wakaaladda difaaca Maraykanka ee DARPA, ciidamada badda iyo cirka ee Maraykanka iyo jaamacadda Alaska. Magaciisana waxaa laga soo gaabiyey High Frequency Active Auroral Research Program, HAARP. Mashruucani ma aha daraasayn cilmiyeed oo sida baadhitaanada sayniseed ee gaadiidka ama isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda lagu ikhtiraacco ah, ee waa daraasayn iyo baadhitaan ciidameed oo la doonayo in hub ahaan loo adeegsado, maadaama oo dowladuhu ay marba marka ka dambaysa ku tartamayaan hubka ay samaynayaan inuu kii hore bikh aan waxba tarayn ka dhigo. Waxaanaad ka garanaysaa hubnimada mashruucan in cidda wadda ay tahay wakaaladda difaaca ee Maraykanka ee DARPA iyo ciidanka cirka iyo badda ee Maraykanka. Qaabka hubkaas loo adeegsanayaana waa in laga howlgelinayo lakabka ka midkaa gibilka hawada ee la yidhaahdo ionosphere, oo ah mid ka mid a lakabada gibilka hawada ama khilaaful jawiga atmosfeerku uu ka kooban yahay. Kuleelka cadceedda ee ku dhacayaana uu sababo in atomyada jooga aaggaas uu elektaroonadooda qaar dibadda uga saaro, lakabkaasina uu noqdo mid ionized ah, atomo ay heehaabayaan, waana lakabka gibilka hawada ka midkaa ee mas-uulka kaa noqnoqodka ama soo celinta mawjadaha raadiyowga. 1993kii ayay ciidamada Maraykanka iyo wakaaladdaas difaacu mashruucan ku bilaabeen, daraasaddana isku dayayaan inay iyagu adeegsan karaan qaab shaqaynta aayonadaas hawada gibilkaas heehaabaya. 2007diina markii warka mashruucaasi uu aad u soo shaacbaxay, hakad ayaa la geliyey oo adduunka waxaa loo sheegay in la joojiyeyba, laakiin been ayay ahayd oo hub sidaas oo dhan u burburin badan cimilada lagu dheelayo oo hadba qaab looga faa'iidaysanayo, iyada oo ay Maraykan iyo maasooniyada heleen inay ka hadhaan oo ay faraha ka qaadaan. Maadaama uu caalamka u daran yahay, qof xogagaala oo aaminaya ama rumaysanaya ma jiro, ee si sira oo hoose oo dahsoon ayaa hubkaas loo diyaarinayay. Qaabka hub ahaanta loogu adeegsanayaana waa in la samaynayo mawjado ka samaysan aayonadaas iska heehaabaya hawada ionosferkaas, aayonadaasna ay samaynayaan qaabdhismeedka magnadeed ee dhulka, magnetic fieldka dhulka, ayna samaynayaan mawjado ay isu bahaysteen aayonadaas oo sidooda u soconaya iyo majaalkaas birlabeed ee dhulka ku gadaaman ee magnetic fieldka oo ay khalkhaliyeen. Saamaynta ka dhalanaysaana ay sababayso in aagga faragashigaas lagu sameeyey ama meesha aayonadaas lagu jiheeyey ee gibilkii magnetiga ahaa uu meesha ka baxay ay mawjadahaasi dhulka hoos u galaan oo ay dabaqadaha dhulka ka dhex baxaan oo ay dhulka hoos u galaan, mawjadahaasina ay saameeyaan tectonic plateska ama sixniyada dhulka ee dabaqadaha hoose ee folkaanayaasha iyo dhulgariiradu ay ka soo baxaana, taasoo sababaysa haddii hubkaas sirta ee HAARP la adeegsado, mawjadahaas ayoonnada hawada iska heehaabaya ahna la sameeyo, ayoonnadaasina ay majaalka birlabeed ee dhulka ku gadaaman khalkhaliyaan oo ay saameeyaan, ayna lakabada dhulka hoos u galaan oo ay tectonic plateska ama sixniyadaas dhulka uu ku fadhiyo gaadhaan, waxay samaynayaan in mawjadahaas ayoniga ah ee gibilka birlabeed ee dhulka ku gadaanaa ee mawjadahaas qaabeynayena uu ka maqan yahay ay sixniyadaas dhaqaaq u horseedaan. Dhulgariirka la sheegayana waa sixniyadaas oo dhaqaaqay. Hadba inta ay leekaato awoodda mawjadahaas iyo dhaqaaqa ay u horseedayaan sixniyadaasi ayay awoodda dhulgariirkaasina noqonaysaa, oo haddii mawjado yar la sii daayo dhulgariirku sahalo ayuu noqonayaa. Haddii mawjadahaasi ay xoogganaadaanna sixniyadaas si xooggan ayay u dhaqaajinayaan, markaasay dhulgariir xooggan samaynayaan. Intan aynu ka soo sheekaynay qof xoogaa fiisigiska iyo kimistriga ay iluuga baxsan tahay ayaa si wacan u fahmaya. Guud ahaan hubkaas HAARP ee la diyaarinayo iyo mashruucaasina sidaas ayay u shaqeeyaan ilaa 1993kii. 30 sanana waa la diyaarinayay hubkaas. Saamayntiisa iyo xogihiisuna laga soo bilaabay ilaa 2007dii si sira oo hoose oo dahsoon ayay u soconayeen oo waa la qarinayey. Markii aynu ka hadlaynay mashruuca HAARP ee aynu barnaamijka ka diyaarinaynay waxay ahayd 2019kii, laakiin iminka ayaa adeegsiga hubkaas iyo xidhiidh isaga iyo dhulgariirkii Turkiga laga dhexaysiinayaa. Maadaama xogahani ay soo baxeenna, aynu qiimayno suuragalnimada in dhulgariirkaasi uu yahay mid dadsameeya iyo in kale. Aynu bal xogahaas u dhaadhacno markan. Dhulgariirkan ka dhacay Turkiga waxaa ilaa hadda dadka ku dhintay ay marayaan ku dhowaad 24 ilaa 25 kun oo qof. Dadka ku dhaawacmayna 100,000 ayay kusii siqayaan. Dhismayaasha uu dumiyey, magaalooyinka uu rogay iyo waxyaabaha uu geystay oo dhanna waxaa ka sii yaab badan inuu sameeyey dhuldilaac 100 kilomitir oo dherer ah oo dhulku uu kala dilaacaya. Dhulka Turkigana uu 3 mitir dhanka galbeedka u durkiyey. Hadda waa dhulweynaha intaas la eg uu 3 mitir galbeedka u durkiyey, intaasna ay sii dheer tahay.
In Turkiga oo marka horeba saarnaa aag ay ku kulmaan sixni dhuleedyadaas tektooniga ahi, in dhulgariirkani si gaara u abbaaray, taasna ay sii dheer tahay in aqoon-yahan Holandiis ahi uu 3 maalmood ka hor sii saadaaliyey dhulgariirkaas, meeshii uu ka saadaaliyey iyo darajadii uu sii saadaaliyey si ka agdhowna ay wax u dhaceen, oo ay u sii dheer tahay in dhulgariirkaasi uu geystay khasaare dhaqaale oo lagu qiyaasayo $100 bilyan inuu ka badan yahay. Camiridda iyo in deegaanadaas dib loo dhisaana ay dhaqaale laxaadle u baahan tahay. Turkiguna aynu ognahay inuu yahay dal deyn ka xoroobay oo iska guday deynkii lagu lahaaba, deynkaasina uu yahay qolka ummadaha lagu addoonsado, ayna mahuraan u tahay xulka caalamka cunaha haya in Turkiga ay qolkaas dib ugu soo celiyaan oo deyn madaxa ay u geliyaan si dana badan looga fushado oo uu dalalka kale ula mid noqdo, oo ay sii dheer tahay taasna in arrimo cajiiba oo dhowaanahan laga arkay xayawaanadu ay qodobkaasii taageerayaan, sida doolfiinno ama hombarooyin saldanadda Cumaan xeebaheeda ku soo qamaamay oo ugaadhsatadii ay badda ku celin kari weyday, iyada oo aan wax fasiraad sayniseeda loo haynin, wax kale oo lagu macneeyo markii la waayena la yidhi waxaa ka lumay jiheeyihii la shaqaynayey majaalka magnadeed ee dhulka ee magnetic fieldka ee ay ku soconaysay, oo waa taas xeebtii barriga ahayd bad ahaanta u soo aaday, iyo dhacdooyin kale oo la xidhiidha xayawaano badan oo si qariiba oo cajiiba looga arkay. Waxaa taasna sii dheer in markaasuu dhulgariirku dhacayey samada deegaanadaasuu ka dhacayay lagu arkay iftiin midabkiisa lagu sheegay buluug oo ay si cad u arkeen dadkii deegaanadaasi, dhacdadaas oo iyaduna iidaan iyo bahaaraad ku sii daraysa fikraddaas hore. Taasna ay sii dheer tahay in sixnidhuleedyadaas uu Turkigu saaran yahay ay yihiin saddex sixnidhuleed, mid kastaana haddii mawjadahaas loo adeegsado ay gaarkiisa u dhaqaajinayaan. Isku dhaca saddexdaas sixnidhuleed ee mid waliba wajahada gaarka u soconayo ama dhaqdhaqaaqa isaga u gaarka u samaynayaana ay yihiin kuwa sababay in lagu qiyaaso dhulgariirka halkaas ka dhacay inuu u dhigmo awood ahaan 136 bambo oo nukliyeera oo la mid ah tii loo adeegsaday Hiroshima iyo Nagasakidii Jabaan. Cajiib! Oo ay sii dheer tahay taana in Turkiga siyaasad ahaan uu hadda Maraykan ugu kacsan yahay, oo dhanka diiditaanka Sweden iyo Finland ee NATO inay soo galaan uu Turkigu ka hor istaagay uu kaga kacsan yahay, dhanka kalena dagaalka Ukraine inuu galbeedka la safan waayey uu kaga kacsan yahay, ayna taasii weynaynayso maadaama uu Turkigu yahay dalka ugu badan ee ka faa'iiday dagaalkaas Ukraine ee danta ugu badan ka dhex helay. Waxaasoo fikrado iyo aragtiyo laysu ururiyey ah ayaa sababay in dadka sida xeesha dheer waxu baadha arrimaha maasuuniyadda iyo shaydaan caabudka ciidanka Dajaal ahna sida qotada dheer u baadha inay ka soo saaraan fikrad ah in dhulgariirkaas noocadaasa ay adag tahay in lagu tilmaamo wax si dabeeciya u dhacay, oo ay si kasta oo loo fiiriyaba u badan tahay in dhulgariirkaasi uu yahay artificial gacan ku samaysa oo loo adeegsaday hubkaas HAARP ee Maraykanku uu ku tilmaaman yahay, laakiin maasooniyadda iyo dajaallada dantooda loo samaynayo. Adeegsiga hubkaasina ay sii saaciday dabeecadda deegaankaasuu dhulgariirku ka dhacay oo ay kow ka yihiin sixniyada dhuleed ee uu ku fadhiyo ee u baahnaa in la yaro dhaqaajiyo uun. Aan markan taxliilin iyo falanqayn shakhsiyeed saaro fikraddaas labada daraf kala taagan ee ah in loo adeegsaday hubkaas HAARP iyo inuu yahay wax iska dhacay oo aanay cidina faragasha ku lahayn ee dabeeciya. Ugu horrayn, intaasoo fikradood oo isku wada xidhan oo badigoodu ay muujinayaan in dhulgariirkaasi uu yahay gacan ku rimis mashruucaas HAARP lagu sameeyey lama wada dafiri karo, xataa haddii qayb ka mida laba dafiri karo. Caalamkan heerka uu marayo tiknolojiyad ahaan iyo fahanka siraha arlada aynu iminka ka hayno markaaynu u eegno waxyaabaha dhacaya ee fikradahaasi ay tilmaamayaan waa suuragal. Ma odhanayno way dhaceen oo waa xaqiiqo, laakiin waa suuragal in tabtaas ay wax u dhacaan oo qodob marnaba la dafiri karo ma aha. Laakiin haddana dhanka kale markaynu iska taagno, haddii mashruucaas HAARP uu leeyahay awood intaas leeg oo sidaas ba'an wax u halaagaysa, maasuuniyaddaas askarigeeduna uu yahay Maraykan, umaba aanay baahateen weligeedba inay dal la dagaalanto ama dal dano ay ka leedahay ay meelo kale uga soo wareegto fushigooda, ee ciddii ku madax adkaataba dhulka ayay la jari lahayd, marba haddii awoodda intan la eg ay leeyihiin. Oo iyada oo uu jiro hubkaas HAARP oo saamayntiisa uu leeyahay, haddana ma aha ama ma gaadhsiisna heer uu dhulka dhibaatada intaas leeg ka geysan karo, ama xataa haddii uu mustaqbalka gaadhi karaba heerkaas, horta iminka oo weli marxaladdii diyaarinta ahayd uu ku jiro heerkaas sida uu gaadhaa way adag tahay. Haddii ay dhacdo oo uu gaadhana 30 sano kadib, 2050-meeyada, waxaa sida marba loosii horumarinayo la gaadhsiinayaa heer uu dhulka kala badh dumin karaba. Waana masalooyin xataa saynis ahaan aad u adag oo caqliga ku adag. Qodobkaasna wax sii dheer in Turkigu aanu ahayn dal duunsan oo bilaa dowladda sida Suuriya, ama dalaan awood uu dhacdooyinkaas ku fahmi karo lahayn sida Soomaalideenna, ee uu leeyahay mid ka mid a dowladaha waayahan caalamka ugu xooggan. In sidaa fudud dalkooda dacal dhan loo dumiyaana ay adag tahay in la aqbalo, taasoo iyaduna qodobkaasii adkaynaysa. Marka xogahaasoo dhan laysku soo xooriyo, waxaa halkaas aynu ka dhadhansanaynaa inay adag tahay, weliba ay aad u adag tahay in la aqbalo in waxa hagardaamada intaas laga geystay uu yahay mashruuc gacan ku rimisa oo HAARP uu sameeyey. Waxaan ku soo xoorinaynaa markaas.
War xogaha sida la isugu xidhxidhayo marka loo eego, waa suuragal in HAARP uu dhulgariirkaas sababay oo fikrad burinaysa oo lagu dafiri karo lama hayo. Aan ka ahayn in la yidhaahdo keena caddayn sida uu HAARP u fuliyey dhulgariirkaas, caddayna looma helayo, oo haddii la heli lahaaba dowladda Turkiga ayaaba heli lahayd oo soo bandhigi lahayd. Dhanka kalena, waayahan aynu joogno iyo xogta ka aadami ahaan aynu mawduucan ku haynaa, maadaama ay adag tahay in la aamino masaladaas, waxa aan qabaa in aynu ka gaagaabsanno, dushaasna aynu ka eegno dhacdooyinka tan xigi doona ee iyagu labadaas fikradood mid uun inoo xaqiijinaya, laakiin aynu xogaha caalamka iyo agagaarkiina waxa ka dhacaya sidaas dhow ula soconno. Wasalaamu calaykum